Waxaan kala soo wareegnay airboortka Garowe gacanku dhiigle Maxamed Cumar Ciise, kaasoo ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Garowe 17-kii bishii shanaad 2023 oo uu u geystay marxuun Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo askari boliisa ka tirsan saldhigga dhexe ahaa, Allah u naxariistee. Raadintiisu waxay qaadatay muddo gaaraysa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka qayb qaadatay ciidanka booliiska CID da, waxaa ka qayb qaatay eheladii eedeysanaha oo waxa weeye isimada, waxaa ka qayb qaatay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, ilaa wuxuu gaaray Kenya, ilaa Kenya, ilaa Galmudug, meel uusan miyi iyo magaalo meel walbaa soo maray. Saasoo ay tahay waa lagu guuleystay, iyadoo layska kaashaday oo layska garab siiyey oo eheladu socod iyo kharash bixin iyo xog raadin kama fadhiisan. Biliiskuna sidoo kale ugu howlanaa. Taliyaha qeybta laanta CID da waxay uga qayb qaateen si hakasho la'aana. Muddo aan yareyn baa la daba joogay, waa lagu guuleystay, gacantaa lagu dhigay. Waxaan leenahay cid walba ha iska ilaaliso falalka amni darro oo noocaas oo kale ah, cidna ku badbaadi mayso. Ehelada uu ka dhintay marxuumku si fiican bay yeeleen, waa samreen, waa dulqaateen. Qofku intuu degdego inuu cid aan waxba u dhimin uu dhibaato u geysto, waxaa ka qurux badan inuu sallimo oo sugo. Waxa weeyaan saasoo kale tolle ahaan jiray. Waxbaa waa doonaynaa gacan kudhilihii dhibta ta geystay, waa raadinaynaa. Sidii loo raadiyay waa ka rusheeya ayaguna raadintii, taaka taaka xogta u keenayeen, xogta usoo helayeen, riboodka u keenayeen, hadba meelaha ka fakow. Haddana waa lagu guulaysto, gacantaa lagu dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay uga baaqayaa dadweynaha ku nool dowladda Puntland iyo nawaaxigeedaba, sida Nugaal oo kale, iska ilaaliya inaad qof dishaan ama dhibaato adu aa sharciga gacanta u qaadato dhibaato geysta. Qof walba iska ilaali, meel ku badbaadin maysid. Waa wax Ilaahay xarimay oo xaaraantinimeeyey wey. Adduun iyo aakhira waa kugu darantahay, lagaaga harmayo. Waxaana la ogaaday inaan meel lagu fakan karin dowladaha dariska ah, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iska badaa gudaheeda, meel walba booliis baa wada shaqeynaya. Hadda ninkan biliiska soo wareejiyay waa daawateen Facebooka iyo Interpolki ahaa. Marka boolisku meel joogo waa isku xiran yahay. Qof eedeysanaha iyo dembi mid galana fakan mayo, insha Allah biidnillahi tacaala. Marka adigu is ururi, qof walbow rabbigaa caabud, waxna samir, waxna dacway qofka daafgaran, laakiin ninna inaad isku daynaa wax dishid. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka ummadda ugu baaqaynaa in la tirtiibsado, miyirka la isku sugo, iimaanka la isku celiyo. Eheladii uu ka dhashay marxuumkuna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.